Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Maanta waxaan joognaa waddada oo masaajidka Cali Jimcaale. Waa soo booqanay, faloogeena waa socdaa, soonka inta ka dhiman waana sii socon doonaa insha Allah. Nala socda, keligiina ha iska soconna. Waa mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, afur wanaagsan. Afurkoo saacado yar ka dhiman ayadna la soo hadlaa. Marka saas darteeda waxaan rabaa isku madadaalisaan, sii fiirsataan. Waa idinla shaqayn, waa idinkana ila shaqeeya. Waa mahadsantihiin.
Ramadaan, Ramadaan, soo dhaawo, waa lagu sugayay, soo dhaawo, khayrkaagii baan doonaynaa. Ramadaan, Ramadaan, soo dhaawo, bishaan ku ducaysanayne.
Waa mar kale iyo aniga weli masaajidka le loo sii socdaa. Masaajidka maasha Allah waa dheer yahay, waddo dheera ku jirto. Marka asxaabtaada haddana waxaan islehay hal mar kale wejiga haddaa u geysi ka waran camal aan isla soconay, soo socda.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك
Soo dhowaada. Masaajidkan ku dhex jirnaa, maasha Allah. Masaajidka quruxdiisa iyo bilicdiisa indha daraan dare nagu ride. Waxaa waaye Ilaahay waxaa hanoo kasay inuu cimri dheer sii jiro, lagu dukado, muslimiin badan ku dukadaan. Maasha Allah, waa masaajid aad iyo aad iyo aad looga taxadiray oo aad loo diyaariyey. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya, aan lasoo koobi karin inta saan u diyaarisay, maasha Allah. Teeda kale maxaa lalahay maanta maba isweydiinaysiin miya okiyaalkan maxaa waaye mise dhehaysiin okiyaalka micnaha maanta waa iiga dhigtay inaan issoo shido, issoo kalkayo. Qof biniaadanka sidiis le inuu ahaado ma suurtagelayso. Marar qaar change inaad samaysid waay, brothers, sisters, ma fahanteen? Saas darteeda waa isla soconaynaa ilaa isoonka, yaan la kala soconin. Dadka walaalaha inay wada socdaan oo si qumaati oo qurux badan u wada joogaana kal ilaab eh. Yaa aamina hana ii shakin nooliyiin. Saaxiibayaal, haddana waxaan rabnaa gudaha masaajidka inaan galno. Micnaha banaanka le macnaha ma la taagnaan karo, gudihiisana ina bilicdiisa laidin soo tuso. Intii aragtay weeba aragtayba, intaana arkinna bilicdiisa inay ka dheragta kal ilaab. Masaajidka waxaa waaye waa laga taxadir, sida hore idinkugu sheegay. Dadkii waxaa waaye saan u hagaajiyey, ajar iyo xasanaad soo koobi karin Allah ka siiyo. Gudahaan gelaynaa masaajidka, waa kusoo dhex wareegeynaa kor ilaa iyo hoos. Dabaqyo waxaa waa hoos iyo kor oo leeyahay. Marka maasha Allah, soo dhawaada, aan isla socono.
كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, xilligii afurkaa soo dhow. Afur hadduu mar soo dhowaadana waxaa waa qof walbo waxaa waaye luuqa ku afuraayo iyo meeshuu ku afuraayo salka la galaa, ma fahanteen? Saas ee tahay aniga maalin kale oo micnaha aan ku afurayo inaa inta imaado mogii maanta ima qorsheysneen, maalin kale inaa imaaday noqonaya insha Allah haddii Ilaahay ii suurtageliyo. Waxaan idin leeyahay macnaha masaajidkan ciddaana imaanin waa laga yaabaa dad imaanin inay idinku jiraan inaad soo gaartiin imaadiin. Waa masaajid laga taxadaray minallaahi, horta ka taxadaran yahay. Masjid dhan waa beytullah sida la wada ogyahay caadiyan, laakiin dadaa gacanta ku qabtay. Jazaaka Allahu khayrun jazaa aan leeyahay, ajarkooda iyo xasanaadkooda Ilaahay ha u kordhiyo, miisaanka qiyaama Allah u saaro. Masaajidka maasha Allah waxaa waaye waa loo hagar baxay, waa aad iyo aad u qurux badan yahay. Marka gudahiisa aa geshid adaaba ku ina daraandaraayo maasha Allah. Gudihiisa xataa waa dhex galay aniga, waa soo laba rakac sunnaan kusoo dukaday, waa gudaha u galay maasha Allah, kaala arag waaye. Marka saas darteeda idinka waxaa idinka rabaa asxaabta oo micnaha horey aan u imaanin, asxaabta horey u imaanin oo micnaha dibadaha jira, haddii ay imaadaan masaajidkan inay soo gaaraan waa uga faa'iideynaa. Maxaa yeelay waa maasha Allah waa qurux badan yahay. Marka waxaan idin leeyahay soo gaara. Haddii aad ku afuraysiin oo bil Ramadaan aa imaadiina waaba kasii fiican tahay. Bil Ramadaan qofka imaado ku afuraayo maasha Allah waa kasii fiican tahay, oo afurkiisa iyo wixiisa hore u soo qaato. Maqaayadaa ku yaalo, farmashiya ku yaalo, xataa wax ma kala dhibna masaajidka. Marka saas darteeda waxaa idin leeyahay keligiin ha soconine, ila socda walaalkiin Axmeykey la socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا.